Bonus ah lagu siiyo oo aad u fara badan haweenka caruur badan dhala. Arrintaasi oo labadii maalmood ee u dambeysay soo baxaysay ayaan rabaa bal inaan idinla wadaago maxay yihiin waxyaabaha ay helayaan haweenka caruur fara badan dhala ama waalidiinta caruur fara badan dhala. Arrintaasi ayaan idinkula wadaagaya oo Trump iyo xubno kale ay arrintaasi ka shaqaynayaan sidii Maraykanka looga hirgelin lahaa, maadaama heerka dhalmada ee Maraykanka sanadihii u dambeeyey uu hoos u sii dhacayay. Balse marka hore soo dhowaada.
Xaj mabruuk, xaj mabruuk. Salaama Group xajka sanadka waxay idin haysaa huteello u dhow labada xaram, Maka iyo Madiina, loogana lugayn karo. Gaadida ku soo booqan doonto goobaha muqadaska ah, xujiinta waalidka oo geeriyooday ama aan awoodin iyo cumraynta. Haddii aad tahay qof qaba baahi khaas ah, waxa aan kaa caawin doonaa gudashada acmaasha xajka.
Fadlan wac WhatsApp number 00966545928475. Mahadsanidin.
Ka fikir sababta aad ugu biirtay wadista gawaarida. Ma xornimada jadwalkaaga? Ma daryeelka qoyskaaga? Ma madax bannaanida ganacsigaaga? Hadda ka fikir shaqadii ugu dambeysay ee aad qabatay. Ma dareentay in shaqadaada la ixtiraamay? Ma heshay wixii aad mudneed? Ma haysataa xakamayn ku saabsan wakhtigaaga iyo dakhligaaga? 15kii sano ee lasoo dhaafay, barnaamijyada adeega wadista gaadiidka waxay bedeleen sida dadku u safraan, laakiin ma kuu shaqaysay adiga, darawal? Anagoo ah Hitch, waxaan aaminsannahay in darawalladu ay yihiin lafdhabarta shirkadda gaadiidka oo aan la takoorin. Waxaan nahay madal ay leeyihiin darawaliintu, kuna dhisan mushaar cadaalad ah, daahfurnaan iyo guul la wadaago. Darawaliintu waxay helaan inta badan dakhligooda, wax qarashyo qarsoon ama komishan aan cadaalad ahayn ma jiro. Waa waqtigii la heli lahaa shirkad gaadiid wadaag ah oo darawaliintu leeyihiin, waayo marka darawaliintu hormaraan, bulshaduna way kobcaysaa. Wado Hitch, adigaa iskale.
Labadii maalmood ee u dambeysay waxaa soo baxay in maamulka Trump ay doonayaan in la dhiirigeliyo haweenka in caruur fara badan ay dhalaan. Ma ahan Maraykanka oo keliya, Ruushka oo kale, wadamada Yurub sida Faransiiska, Jarmalka iyo wadamo fara badan ayaa waxaa lagu dhiirigelinaya haweenka caruur fara badan inay dhalaan, maxaa yeelay dadkii waa ay sii duqoobayaan. Hadda Ruushka oo kale dagaalka uu Ukraine la galay dad fara badan ayaa uga la'day. Putin waxa uu yidhi haweenka lacag ayaanba ku siinaynaa 8 ilaa 10 caruur ah inay dhalaan. Faransiiska oo kale waxaan arkaya lacago ayaa waalidiinta lagu siinay. Marka Maraykanku hadda tii ayay rabaan inay bilaabaan. Marka arrintan sababta waxay tahay, waxaa laleeyahay heerka dhalmada Maraykanka sanadihii u dambeeyey hoosu dhac weyn.